Isagana madaxtooyadaasaa, ma garanaysaa, maalintaa uu tegey qadadii ka cunay baa lagu sumeeyey, tii baana u dhintay. Intaasoo qof, nin Maxamed Xasan la dhaho, isagana Telesom ka ahaa qayb, ayaa isagana la sumeeyey. Rag Cali Khaliif Galaydh baa lagu sumeeyey. Horta dhaqankan sumayntu waa dhaqan meeshan yaalla, waana dhaqankooda dadkan, soomaad garan. Waxaasoo qaladana waxaa iska lahaa kolley, Ilaahay naxariisto. Horta nimankaas magaalada Hargeysa in lasoo dejiya may ahayn, waa niman reer galbeeda, dhaqanka noocaas liita ayay leeyihiin. Waxay taagaan oy, magaranaysaa, sixraan iyo waxay ku dilaan, magaranaysaa, cunto la siiyey weeyaan sheekadooda. Marka abwaanka, Ilaahay u naxariisto, dhakhtarka horta Gargaar la leeyahay wuxuu noqday kaawaanka beelaha qaar ka mid a in maalin walba, magaranaysaa, meeshaas dad dowladda ka mid a oo dhalinyaro oo dowladda Muuse Biixi ka shaqeeya ay dhakhtarkaa tagaan, qaar falambooyinka wax lagu daro, qaarna cunto lagu sameeyo. Dadkii waxa mariyey oo lagu mariyey sun iyo cunto iyo qadow, ma garanaysaa, meel la geenayo. Marka waxa weeye nimankaas dhakhtarkaasi waa inuu si deg dega soo caddeeya. Caddayntana hadduu iisoo diri waayo, dacwad baa lagu furaya dhakhtarka iyo nimankan kale xabaasha ka dul ooyey. Ma waxaad aragtay dad intay dadka sumeeyaan haddana xabaalaha iska soo buuxinaya, "Ilaahay u naxariisto"? War Ilaahay qofka, magaranaysa, kulli nafsin daa'iqatu. Anigu geerida waa naqaanaa, qofku wuu dhimanaya, qof walba waa dhimanaya, laakiin qof intaad sumaysaan baa soo daba yaacaysaan, saa xabaashii meel walba soo istaagaysaan, ma fahamti? Ilaahay u naxariisto waa baabiin iyo saan, magaranaysa, dadku u fahmin iyo mid walba meel buu kasoo tacsiyeynaya, soo ma garan? Iyagoo markii horeba ninkan eryanayay Siciid Maxamed Gaari, Ilahay naxariiste, xaqaana lagu haystay, xaquu ka hadli jiray, masaakiintu haystay. Waxa weeye ninkan ma habeenkii maalintii uu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Abees, ninkan leeyahy, maalintii soo dhaweeyey qadadii baa laga raacay, habeenkiina dhakhtarku ku hoyday, isla habeenkiina dhakhtarka ayuu ku hoyday Gargaar Hosbitaal. Haddaba waa ninkii maanta la joogay, habeennimadina dhakhtarku ku hoyday, soo ma garan? Beerka iyo, magaraysa, wadnahaana laga qabtay, waana la yaqaana qofka la sumeeyo beerka iyo wadnaha. Dharkii waa tuuray, dhulkuu isla dhacay, sidiibuu, magaranaysaa, dhakhtarka kamuu soo bixinba, ma garatay? Markaa ninkaas dee iminkaan arkaya iyadoo, magaranaysaa, lasoo aasay oo arrintiiba aaskiiba la dhameeyeyba. Arrintaasuna deg degaana waxaa keenaya bushgaraynaya oo annagu waanu garanayna. Marka waxaan leenahay dhakhtarka la leeyahay Gargaar Hosbitaal, dhakhtarkaas Soomaali oo dhan baa lagu degaya. Soomaali meel wal oo ay joogtaan, Gargaar Hosbitaal Muuse Biixi ciidama intaasoo dhakhtar baa meesha fadhiista, dhakhtarro badan baa meesha fadhiista. Meesha ciidanka Muuse Biixi ee meesha madaxtooyada ka shaqeeya ee weliba dadka iyagu Etoobiya lagu soo tababaray, Etoobiya lagu soo tababaray sida dadka loo dhameeyo. Waxaa marka hore cuntada qofka lagu soo sumaynaya, dhakhtarka marka la keenana waa lagu sii dhamaystiraya, falambada loo raacinaya. Waa rag professional ah oo Etoobiya Muuse Bixi ka keenay. Waana lagu yaqaanaa Muuse Bixi cadaawadda noocaasa inuu dadka qaybna sixro, qaybna taago, qaybna uu, magaranaysaa, cunto ku laayo oo biyaha wax walba ugu daro, soo ma garan? Biyaba lagama cabo meeshiisa, ma garat? Meeshana idinkuna saa kalsoonidan badan iyo aniga dee, magaranaysa, magaalada Hargeysa leeyahay maxaa laga qaadaya iyo meel walba dalaqdaas dalaqdaa haysaan, waxa weeye waa taa dee idin dhamaysay ee maalin walba qofkii haldoorkii indhaha laydinka ridayo ee weliba qof arrintaa ka hadla aanu jirin. Mid walba qadar baa dhacay, ma qadar baa? War qadarka annagu waan naqanaa, qadar noo sheegi maysaan annaga iyo qof dhintay noo sheegi maysaan. Laga hadli maayo mawduuca laga hadlaya kaas maaha, mawduuca laga hadlaya kaas maaha. Wax fahan, halkay arrintu u socoto horta fahan, ma fahanti? Intaanad qadar qof dhintay baa adigu, magaranaysa, aad leedahay waa la sumeeyey abwaanka, waxaana sumeeyey Muuse Biixi iyo inamadaa yaryar ee, magaranaysaa, ee meeshaa uu ilaabeese uu tegey. Waayo nimankaas Muusena wayse sii xigaan, ciyaal baana meesha saa 100 qof oo aan la kala garanayn baa joogay meesha, soo mad garan? Waana loo dhex raaciyay abwaanka, Ilahay u naxariisto. Beerka daraad waa kii ka hadlayay TV-ga, wuu nabad qabay, qofa xataa muu qufacay, ma fahanti? War qofka waad fahmi kartaa, qofka, ma garanaysaa, waxa weeye wuu soo xanuunsadaa qofku muddo, ma garanaysa, mowtul qafluhu horta sidiisa wuu jiraa, waa caadi kaas oo wuu jiraa, laakiin qaabta sunta waa qaab la yaqaano oo, ma garanaysaa, qofkii cuntadii markuu ku xanuustay haddana markiiba dhakhtarka la dhigay, aan maca meel kale xaafadiisa ku noqon, sidiisagoo gurigiisa aan ugu noqon buu meeshii meydkiisa laga soo qaaday. Soo saakana ducaa looda taagay meesha, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, waa ehlu janna ninkaas, waa la sumeeyey, waana shahiid weeyaan, jannadana wuu gelayaa mar haddii la sumeeyey. Oo dadka dulliga ah ee, ma garanaysaa, waxaa markii horeba Suldaan Diiriye, Ilaahay u naxariistay, inuu meeshan soo dejiyey dadkan may ahayn. Dadkan waa reer galbeed, dhaqan ma laha, Ilaahayna ma yaqaanaan, soo ma garan? Inuu soo dejiyey magaaladan ah qalad bay ahayd, soo ma garan? Suldaan Diiriye waxa weeye. Markaa anigu waxaan idiin sheegayaa abwaanka.
Waa la sumeeyey, waa in la soo caddeeyaa. Dhakhtarkuna hadduu iminka soo caddeyn waayo oo, ma garanaysaa, waraaqaha caddayntaa aniga ii soo diri waayo, anigoo Mawliida oo Yurub jooga ii soo diri waayo, oo dhakhtarku soo caddeyn waayo clarificationka, waa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ninkan sababto beerkii keliyihii u dhintay caddee, waa inuu soo caddeeya, waa inuu soo caddeeya adeer. Wax kaloo meeshan, ma garanaysaa, dad dambo meeshan lagu leynaya ma jirto, dad dambo meeshan lagu leynaya ma jirto. Dhakhtarkani waa inuu soo caddeeya, soo ma garan? Waa inu fariintan, ma garanaysaa, la gaadhsiiyaa ninka dhakhtarka meesha ka ah, waa inuu soo caddeeya, soo ma garan? Ninkaas Siciid Maxamuud Gahir, abwaanka, Ilaah naxariisto, waxa weeye, ma garanaysaa, suntaasaa la siiyey, beerka iyo, ma garanaysaa, iyo keliyaha ayaanay, ma garanaysaa, kala jartay, soo ma garan? Marka waxa weeye dadku, ma garanaysaa, runta in laga hadla wanaagsan iyo xaqa in laga hadla wanaagsan. Maahay dadka, ma garanaysaa, in tacsi meel walba lala taagnaado oo xabaalaha ay iska soo buuxisaan. Kuwii qorshaha ku jira baa xabaasha imanaya, Ilaahay u naxariisto, inaan lagugamin baad moodaysa. Annaga meel baan nugu qorantihin, soo maad garan? Annaga meel baan nugu qorantihiin, meel baanan isku qorayaa. Dhakhtarka Gargaar Hosbitaal la leeyahayna, Soomaaliya ma maqlaysaan? War Soomaaliya ma maqlaysaan? Muuqaalkayga hala gaarsiiyo, Soomaalina ha la gaarsiiyo. Dhakhtarka Gargaar la leeyahay hosbitaal waa dadka lagu qashaa, waa kaawaan weyn, waa kaawaan Muuse Biixi, ma garanaysaa, iska leeyi. Haddaad tagtana, haddaad dhakhtar tegaysana, Etoobiya tag, meelaha kala tag, soo maad garan? Ma waxaad aragtay intaasoo haldooraa dhakhtarkaa la geeyey lagamana soo celin? Maaha anigu inaan geerida diidanayn, maaha. War waxa weeye meeshan fiihi shay, fiihi nadar buu odhan jiray Sheekh Salaam ibnu Taymiya, fiihi nadar. Masalada dul istaag baa ku jira, waa la eegaya, nadar baa ku jirta, nadar baa ku jirta. Waa in la qasab bay tahay, magarasa, in la eego. Maaha maxaa arrintaa looga hadlaya? Waa laga hadlaya waxa dadka dhammaynaya ee dadka dilaya, waa laga hadlaya, iyo sunta, magarasa, la qaybinayo waa laga hadlaya. Haddana adigu ka hadli karayn, naga aamusa, naga ka hadlayne, annaga wax kuu sheegayna, na dhegeyso oo fariintaydan qaad. Waxba ma sheegi karti adigu, waan ku garanaya. Wax falan iyo wax qataaran iyo wax, magaranaysa, nooc kale abaa dhammaantiintiin iyo wax wada muxuboonayaba. Muxubo anigu ma qoraadir waxaas, dastuurkaygana kuma taalo waxaas. Muuse Biixiyow, meel baan kugu qorayaa ragga aad laysay, soo maad garan? Annagu ragga madaxaan ka toognaa, waanu kugu dulkaaji karnaa, soo maad garan? Laakiin adigu fulay baa tahay. Qof aad sumayso iyo qof aad soo gaado iyo qof aad, ma garanaysaa, biyaha wariya, biyaha magaalada Hargeysa laga cabo qayb dhan baa lasoo sumeeya magaalada Hargeysa. Sababta dadkan daan dhan baa xanuunsanaysa, daamaha qaar baa xanuunsanaya oo biyaha waxaa laysku soo daraa. Dadkiina Hargeysa jooga dad cawaana horta tiin, cawaan baa tiin. Annagu qurba joog baan nahay adeer, waxa weye halkaasaanu ka fiirinaa, wax waloo jirana la soconaa. Laakiin adigu magaalada Hargeysa joogtaayo sharaf iyo karaamaad eegaysa. Arrintaa haddaad soo hadasho waa lagula yaabi. War yaab ma laha waxaas, yaab ma laha, xaqaa laga hadlaya, waa lagula yaabayo saasuu hadlayo. Annagu nakhaafu walaa nakhaafu lawmata laayim, Ilaahun baa annagu ka baqanaa adeer. Qof ibni aadan ah oo meesha naga daawanaya kayna mankaan wuxuu doona ahaado waa la sheegaya. Ninka waa la sumeeyey, Siciid Maxamuud Gahayr. Dhakhtarka waxaan u sheegaya fariintan ha la gaarsiiyo, war fariintan ha la gaarsiiyo. Heegaa meesha ka buuxday, munaafiq baa tibaad soo qori jiray. Idinkaa munaafiqiina oo dadka marka wax kale ku samayn kari weydaan cunto ugu daraya sun, ma garanaysa, oo inan gumeedda ah. Muuse inan gumeed, inan gumeed dhala weeyaan oo ciil qaba ah. Anu waan aqaanaa, ii dhuuman maayo aniga Mawliid, aniga Muuse ii dhuuman maayo. Heegay heega naasa dheer, waxba meesha naasaha kusoo garaacina. Munaafiq baa tahay, caynkaasaa tahay. Xabaasha maxaa idin geeyey? Saasaa wada taaginta xabaasha. Xabaashii malaa gebiga 90% iyagaa meesha yimid. Koodii u waaweynaa baa soo taxsiinaya. Siciid nin wanaagsan buu ahaa. Waradar wanaagiisa iyo wixiisaba inaad halkaa intaad ninka, ma garanaysaa, haddaad wanaagiisa qirayso oonad munaafiq, Ilaahay naarta aanad gelaysaan. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahu nasiira, buu Ilahay leeyahay. Munaafiqiintu waxay gelayaan raarka ugu hooseeya naarta ayaad gelaysa, Ilaahayna waa ku arkaya. Munaafiq munaafiq dhalay baa tahay oo xabaalahaas u taagan oo kalba wacdi yar meesha la imanaya, soo ma garan? Waxaad arkaysaa iyadoo laleeyahay salaadii baa la isku qabsanaya. Macnaha taas lafteedu jeestees bay noqonaysaa. Kolba nin waalan oo aan la gelin wuxuu baa laleeyahay wuu tujinaya meydkii, saa kolba laga ereeriya. Bal waxa bal ceebta aad weega, bal ceebta aad weega, ilmaad reer. Wallaahi meesha haddaan joogi lahaa dhagar baan ku geli lahaa baan malaynaya. Wallaahi billahi wanaa dhaatay. War qof inta la dilay haddana la leeyahay inama yaroo walwaalan oo aan diin inay haystaan iyo in kale aan la garanay ayaa qofkii meydkiis ku haystaba. Waan tujinaya, anaa tujinaya. Waa kiilka dhigay oo ergootay. Waxaan idiin sheegaya dadkiina Hargeysa jooga, waa qadaaran tihiin, waa falan tihiin, war isuma haysaan. Meel walba saasaa dhoo u leedin, hudheel walba saasaa u joogtaan, soo mad garan? Dadkana waa leefleefaysaan, dadka runta uma sheegtaan. Qof runta sheegi karaa ma jiro. Leefleefaysaan, mee wanaagga waxa weeye waa lasoo tacsiyey. War tacsidoodana uma baahnin. Ninkaa iyagaa dilay nimankaasi.
Hadday soo caddayn waayaan, dhakhtarka laftiisana madaxaa laga tooganaya. Muuse Biixina iyo carruurtiisa, Axmed Muuse Biixi iyo bal waa meesha ay galaan. Bal Muuse Biixiyo, 100 sano hadday kasoo wareegto, wallahi inaan carruurtaada deynin oo billahi deynin. Anugu aniga Mawlida inaan deynin ba wallahi. Warka kilibkaana meel dhigo, ma deynayo. Bal andaayo 100 sano ha kasoo wareegto. Soo mad garan? Waa la is heli doonaa, chance waa la isku heli doonaa. Waxaan kuu sheegaya, ninkaas waa la dilay, waana la dilay, annagaana caddaynayna. Dhakhtarkuna waxa weeye waa sababta waraaqaha u qariyey, waa sababta u gaabsaday uu ku leeyahay. Waxa weeye keliyaha iyo beerku u dhintay. Munaafiq munaafiq dhalay baat. Dhakhtarkaagana Soomaali ay barnaamijkan share garaysta. Dhakhtarka dhaa Gargaar Hospital, haddaad tihiin Soomaali oo dhan, Soomaali oo dhan shanta Soomaaliyeed baan la hadlaya, dhakhtarkaas ha tegina. Haddaad inuun qofkaa maxbuu magaranaysaa bukaankaa inuun Ilaahay magaranaysaa la hortegayso, ha geyn dhakhtarkaas. Faleen baa lagu xidhayaa, sun baa loo raacinayaa, balaayo oo dhan baa joogta meeshaas. Waa meel laga ganacsado oo qofka la garto inuu maalinuu Muuse wax ka yidhi, magaranaysa, faleenbada loo raacinayo. Niman aakhira dan kale maaha, niman aakhire iyo Ilaahay ka go'ay weyn oo helo naarina ayaa joogta meeshaas. Waana waxa weeye waar wax intaasoo qof baa lagu dilay. Khadar Daahir, Ilaah naxariisto. Jaamac Yar, Ilaah naxariisto. Saciid Maxamed Gaar, Maxamed Xasan, nin kaloo la odhan jiray. Waxaa kaloo lagu dilay Ismaaciil Hurre Buuba oo isaguna madaxtooyada ka cunay, magaranaysaa, halkaas lagu sumeeyey. Markii dambena waa kii dee dhintay, Ilaah naxariisto professorku. Qof la baaraya ma jirto. Qof walba waa la aasay, waa la aasay baan markaa anigu kaa dhegeystaa maraya miya? Waa la aasay Mawlid, si wanaagsan baa la wax adeer aas la yidhaha oon soconaya ma jirto niyo. Wax soconaya aas la yidhaha ma jirto niyo. Soo mad garan? Dadkan haddaan sidan laga daynin, dadkan waa Cali Khaliif Galaydh waa la sumeyey, waa sax, waa la sumeyey. Cali Khaliif Galaydh markii maalinta qadada ka soconay in yar buubu sii noolaaba. Soo mad garan? Waa tii markii dambe la diiday in la baadho moogti meydkiisa. Marka meeshan sun baa taalla. Markaan anigu leeyahay dad badan baa Ilaahay ka baqo, war Ilaahay waanu ka baqanaa, adiga kaa baqan mayno. Dulliyo dulligu dhalay Ilaahay waan naqanaa annaga. Ilaahay noo sheegi mayside, diinna noo sheegi mayside. Dadkan la sumaynayo sababta loo sumeeyay ayaan kaa rabaa inaad caddayso. Dhakhtarkan waanu caddeeya, clarify waanu caddaysaa. Waa good point weyn, sax, qodob weyn, qodob baan ka hadlaya anugu. Nacnac iyo gege iyo waxaa meesha lama soo fadhiyo. Qodob baan ka hadlaya. Dhakhtarku waa inuu caddeeyaa qofkani sababta uu dhintay. Ee uu ka gaabsanaya baa lagu leeyahay. Soo uga gaabsadaa, soo uga gaabsadaa. Waa la dacweynaya, waa la dacweynaya oo big case baan ku samaynaa oo ku furaynaa. Bal wakaas hooyadaha imaado, meel kale ha tagaan kuwaas, kuwa arrintaas sameeyey. Waa qorantihiin, liis baa ku qorantihiin, liis baa ku qorantihiin. Meel aad ka dhaafaysaan dadkana ma jirto. Soomaalina waa la iskiin baraya. 100 dhakhtar oo kale noocaa fadhiista Gargaar Hospital la leeyahay. Soo ma garan? Ciyaal baa meesha saa lagu soo daayey ee Etoobiya ka yimid, balaayo la wareegaya. Waxa weeye qofkii bukaanka, ma garanaysaay, muxuu ahaa, sidan buu ahaa, waaba la dabagelaya, waa la dabagelaya qofkii. Soo ma garan? Qofkii caafimaad qaba ayaa, ma garanaysaa, irbad qaldan lagu mudaya, negligence baa la samaynaya, waxyaabo kale lagu duraya. Qofkiiba waxa weeye macaankiisii wixiisoo dhan cerkaasuu tegay. War qofka geerida Ilaahay baa keena, waan ognahay qadarka inaan qofkuna saacadiisa dhammaanayn, laakiin qof walba sabab buu leeyahay. Soo ma garan? Xabaashi baa weliba isoo dhammaantiin imanaysa. Tacsiyar baa meesha la imanaysaa oo caataa. Annagu ma tacsi baan u baahanay? Tacsi baa la imanaysaan xabaalaha intaad dadka dishaan ayaa weliba imanaysaan xabaash. Dadkii aad disheen wax ka indha adag weligood ma arag. War qofkaad dishay xabaashiisa u timaata. Qofkaad dishay eed soo sumaysay ayaad xabaashiisa haddana tegaysaa. Toon toon iyagaaba waxay leeyihin waxaa la aasayaa abwaanka, Ilaahay naxariiste, berri 11-ka. Waa dedejiyey, waa dedejiyey. Ma fahamte? Dadkan niyo meeshan joogaana dad niyo, ma garanaysaa, iska dheg weyn ay u badan yihiin. Waxyaabo badan shaki badan ma qabaan. Baftuba ma shaqayso dadkan, baftuba ma shaqayso. Mid walo meel la geeyaaba la idhaha hodheelkan kaalay, hodheelkan lagu macsuumaya. Waa iska waa Ilaahay alla wateen, wehel uma baahna, ma jirto. Waa iska daacad bay badan yihiin, waa dad iska daacada. Daacadnimada noocaasna looma baahnaa, waayo dhirta, ma garanaysaa, siman hal mar baa la jaraa. Daacadnimada noocaasi waxa weeye laa yajuus min addiin, diinta kuma banaana. Qofku waa inay baftu shaqaysaa, uu yidhaahdaa biyaha loo soo dhigo iga soo bedel oo saasaa loo baahan, ma fahamti? Laakiin waan isdhiganayaa, suldaan baan Hargeysa anigaa le, anigu waxaan ahay nin cidagala, suldaan baan ahay, laandheer aniga wax iga qaadi kara. Waa waxaan nahodde waxaas, ma fahamti? Qof xabad kuula imanaya ma jirte. Hoos hoos ka sii, hoos ka sii baa la wadaa meesha. Hoos ka sii baa socota marya, hoos ka sii. You have to understand, believe me or not, meesha hoos ka sii baa socota. Waa la laayay abwaan, Ilaahay u naxariisto, ay soo qoraysa, Ilaahay u naxariisto, jannadiisa ha geeyo. Laakiin abwaanka waa la sumeeyey, cidna lama weydiinayo, Soomaaliya oo dhanna waa ogti. Ma fahamti? Maxaa kale ku haysaa meesha markaa? Maxaad kale ka hadlaysaa marka? Abwaankaas Waana la dedejiyey xalay ta. Anigu marka live-ka 3dii habeenimo baan soo galay live. Live-kaygu meeshuu ku jiraa baan filaya. Maxaan idiin sheegay? Walaabwaanka yaan la dedejini, ma garanaysaa, dhakhtarka bal hal lagu celiyo dhakhtarka baara sababta dhimashada keentay ha loo geeyo. Looma geyne sidii dee, ma garanaysaa, waa lala orday, waa lala orday. 11kiiba markiiba laga soo dareeray. Ma fahamti? Nin walba uu iska qaylaya oo Ilaahay abwaanka u naxariisto. Nacas miidhan baa meeshaa jooga. Alla maxaa doqon meeshaa jooga. Kuwa kalena daha la laayo, kuwan kale meelaha ka hadlana ee salaadiinta ama raggaa kale, ma garanaysaa, xilalka haya, iyagana dee waxa weeye Muuse Ciilqabe oo macaa biyaha magaalada Hargeysa laga cabaa laydiin soo sumeeya, wax kale iska daayo. Ma fahamti? Waana la ogi ciilqabanimadiisa. Ma fahamti? Waxaasoo dhan meeha la iska daayo, la iska dhaafo. Qadarka Ilaahay baa lagu haraya. Waa ilaa goorma Ilaahay ku harayna annagu? Iyagu Ilaahay ha ku haraan, iyagu Ilaahay ha ku haraan. Soo ma garan? Waxaan idiin sheegayaa dadkiina dhegeysan doona, barnaamijka dhegeysan doona, sababta abwaanka loo dedejiyey meydkiisa ee, ma garanaysaa, iminka looga soo dareeray ee aan mar dambe laysu weydiinayn waa wixii raggii hore iyo dumarkii hore ee haldoorka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed taqaanay ay ku madheen. Waa waxa arrinta ku madheen weeyaan. Kuwa kale ee soo socdaan ay ku madhanayaan. Maalin walba biyo liina loo soo hordhigaya qaar say qulqulcuda ka siinay, hadhowna meel laga raacay ma garan. Doqontu way qufacdaa, laakiin ma taqaano meesha laga raacay, ma taqaano. Waryaa, meesha laga raacay ma taqaanaa? Meesha la iska raacay ma taqaanaa?